Dhalinyarada, haweenka, barbaarweynaha, xubnaha ama muxuu ahay dadka ka tirsan xisbiyada madasha iyo taageerayaashooda iyo hoggaanka xisbiyada ugu horeeyo guddoomiyaha madasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, munaasabadda maanta iyo khudbadii ay lahayd guddoomiyaha ayaa jeedin doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa oo keliya hadal dadkii meeshaan soo istaagoo dhan qofuna aanu ka tegin ee kulli la wada sheegay inaan anigana codkayga intaan ku biiriyo aan sii xoojiyaan rabaa. Walaalkeen Professor Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dastuurka iyo inuu yahay heshiis bulsho. Meesh wixii lagu sifayn lahaay oo macnaha Soomaaliga dhabtaa wato bulshada, yacni heshiis ay gashay waayo. Bulshadaa gashay inta meel isugu timiday ku heshiisay sidaan ayaan u dhaqmaynaa, saanaan kan wax xukumaayo iyo kan la xukumaba waxaanaa ka dhexeeya, xuquuqdaanaan leeyahay, waajibkaana isaaran. Nasiib darro, marar badan ma dhaqan gelin heshiiskaas, marar badan ama ogaan la'aan iyo aqoon la'aan ha naga xadfiso ama si ula kaca ha loo waxeeya. Mayd waxaa u dambeeyaa la yidhi kan la sii sido. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah oo akhyaar Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo dadweynaha Soomaaliyeed, mujtamaca bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wakiilla ka ah ayaa inta isku yimiday ayaa dastuurkeena si ku meel gaara ilaa fursad looga helayo si ku meel gaara kanaan kusii dhaqmaynahaa la dhahay. Macnaha waxaas markay ku meel gaar yihiin waxbaa ka dhiman, sharciyadaa ka dhiman, maxaan ku idhahdaa waxyaabo badan oo soo bixi doonaa ka dhiman. Dastuurkuna waa dad wuxuu qoray, maalin walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, waa lasii xoojiyaa. Waayaha markaas la joogaa mar walba lala simaa. Waxaan rabaa marka dastuurkeenna ku meel gaarka ah in badanoo ka mid ah wax waa ka qabyo, waxna waa ku yaallaan. Hadda kii dhinaay dhammaystirkiisa iyo wixii ka maqnaay kusoo daristooda maxaa gaaraya? Soo kama horreyso marka hore wax horta isaga ku yaallo inaan isku dayno intii karaankeenna ah inaan ku dhaqanno, intii karaankeenna inaan dhaqan gelinno, isagaas muxuu ahay aan meel marsiino intaan awoodno. Wixii aan awoodi weyne annagoo og inaan dhahno warkan maxaan ma awoodno maanta, maxaan samaynaa? Waqtiga dib u eegista dastuurka la samaynaya ha lagu daro, maya aan sidaan uga dhaqanno. Haddana wuxuu waa heshiis, meel ay ku sheegan tahay ma jirto. Anaa iri, anaa muxuu ahay go'aamiyey, anaa waxeeyey. Heshiis bulshadu ay ku heshiisay iyo dadka bulshada wakiilka ka ah meel ay ku heshiiyeen. Dadka bulshada wakiilka ka ay soo dirsata bulshada oo heshiiyey waxay la mid tahay bulshadii oo heshiisay la mid tahay. Ilaan codkii iyo taladii iyo ra'yigii dadkaasay muxuu ahay heshiiska ah ay qayb uga noqonayaan. Marka waxaan rabnaa awalba waa meeshaas meesha dhibaatooyin badanoo maanta jira ay naga soo gaareen inaan fahamno, dib ugu noqono, oon adkayno iyo inaanan raalli ka noqonin. Wixii dee tabari meeshayna dhigto waa halkeed, laakiin inaanan raalli ka noqonin in lagu jawr falo oo lagu takri falo oo la waxeeyo oo waxaa dastuurka diidayo o dhan. Dadka Soomaaliyeed dulqaaday aad iyo aad u leeyihiin, dulqaadna way leeyihiin. Dadka qaarkiisna iskumaba shideynba buuggan yarkaa oo afarta beej inay rogrogaan oy akhriyaan ay fahmaan iskuma shideen. Dastuurka ha la akhriyo, ha la barto. Saxaafadda Soomaaliyeedaan weliba si gaara ugu tixgelinaa. Dastuurka waa la sheegaa inuu ku meel gaar yahay, laakiin wax hadda ku qoran in dadka loo sheego oo ay maqlaan oo ay ogaadaan waa muhiim. Marka iyo qawaaniinta kaloo jirto dhanba ayagana un nooc kale oo dastuurka ka sii hooseeyo oo heshiis ayagana heshiis bulsho ayagana waxaan joogin oo soo socdoo la odorosay ayaa qaanuunka uu ka jawaaba. War berri hadday sidaa dhacdo maxaan ku xallinaynaa? Marka waxaa saanaan ku xallinaynaa wixii la yidhi waa dhaqankeenna caadiga ahay oo baadiye aan ku naqiinay oo Soomaalidu ay dhihi jirtay gari gacmo la'aan ayay geed kugu xirtaa. Gartu gacmo ma leh, qof socota ma aha, xoog ma leh, haddana geedaa inta lagugu xiro ayaa muxuu ahay waa gafti lagu leeyahay. Ratiga ciddaad u dhaansato soo gowracaa lagu leeyahay, intaasoo xaala bixiyaa lagu leeyahay. Waa garti garteennii magaalo ee qarniga 21aad maxaa ah? Dastuurka ah dhowristiisaasaan rabnaa iyo wax walba inuu ka sarreeyo dadkan, dastuurka inuu ka adkaadaan rabno, dastuurka inuu dad ka sarreeyo oo loo hoggaansamo, qofkii u hoggaansami waayana la qabto, gartii gacmo la'aanta geedka ku xiraysa laga dhigo.
Intaas kadib, mashruuca kale maanta taagan ee doorashada, wixii laga dhihi lahaayo aad iyo aad u faahfaahsan waa laga yidhi, laakiin haddana maadaama xaajo taagan ay tahay oo muuqato in qof walboo Soomaaliya uu hadlo, waa ku qasban yahay inuu wax ka sheego. Doorashada dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta 4 sano oo fursad ay haysay inay ka shaqayso, way habbooneed inay ka shaqayso. Haddiiseba ay ka shaqayn weyday, oo annagu hadda maanaan fahmin, noomana sheegin dowladda duruufaha ku kalifaye, duruufo ay ku kalifeen in doorashadii ay ka shaqayn weydo la qaban waayo, annaan la qaban karin wakhtigeedii, sida guddiga muxuu ahay madaxa bannaan uu noo sheegay. Halka dariiqo kaloo u furan waxa waaye seen wax yeelnaa dadka inay tiraa dadka wakiilka ka ah intay isugu yeertay tiraa: "Warbar isu kaalaya, dowlad goboleedow kaalay, xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedow kaalaya, bulshadii rayidkay kaalaya oo qaybaheedii kala duwanaayoo dhammoo leh, war seen wax yeelnaa, wakhtigiina waa dhacowhaa, muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomo hayse, seen wax yeelnaa." Si la yeelo lama waaynayo, si la yeelo lama waaynayo, sibaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay. Wixii la isla qaato ama la isku ogaa, wixii laysku ogaa ceeb ma keenaan. Hadday cillado iyo ceeb ka soo baxaanna eed ma keenaan, layskuma eed eedayo, layskuma eed eedayo. Dowladda fursaddaas tii hore waa soo gaftay, tan yaanay gafinaan leeyahay. Tii hore waa soo gaftay, tan weli waa taagan tahay, yaanay gafinaan leeyahay. Raalligaada waqtigu intu waa ku dheeraad, waqtiguna waa aad u gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan halkaas warkayga.